Waxaan halkan idinku wacay maanta inaan idiin sheegno county governmentka Gaarisa inay gaartay go'aan shaqo joojin ah oo laga joojinayo shaqada programka loo yaqaano Ugatuzi na Kazi, oo ahaa program ay bilaabeen dowladdii naga horreysay oo halkan kasii jirtay. Programkaas oo aan u malaynay in lagu dhisay si xogaago sharciga aan waafaqsanayn. Xogaago waxaa jirtay inay loo paangaynin si shaqa qabashadooda loo dabaraaci kara inay jirin. Sidoo kale waxaa jirtay inay kastoo budgetka iyo si loo inay dowladda meel ay uga jiraan inay jirin. Arrimihii iyaga anagoo fiirinayno ayay county governmentka Gaarisa inay go'aan ka gaartay in dadka shaqa joojin lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirtay dadkan markii shaqada la qorayay inay qoritaankooda inay ahayd contract oo 3 bilood ah, 3 bilood kadib inay loo kordhiyay ahayd. Waqtigii uu soo dhamaaday contractii, markii uu soo dhamaatay haddana inaan soo daba jarno ayaan dowladda ayay go'aansatay. Waxaa sidaa ay dowladda Gaarisa, governorha isagoo adeejisan, isagoo la tashanayo wasiirihiisa, waxaan ku tala jirnaa haddii loo baahdo inuu dib u habeen loo soo sameeyo oo arrimaha dib loo soo dhiso oo sharci si sharciga muwaafaqsan iyadoo ku dhaqanaysa haddana aan soo meelmarino oo aan u adeegsano county assemblyga sharciga inay noo mariyaan oo aan meelmarino. Sidaas aan idin wacnay maanta.
Ma garanaha tir ahaan ma haysaa oo qeyb intay dhan yihiin Ugatuzi?
Waxay dhan yihiin ilaa 1600 oo qof.
Tan kuwan hadda la bilaabi doono kuwii hore maxay kaga duwan yihiin?
Waxaan rabnaa inay uga duwnaadaan sharciga inay muwaafaqsanaadaan, waa in county assemblyga ay mariyaan mashruuc, ay mariyaan sharci, budgetna ay loo yeelo. Sida markaa darteed yani ayna qabaan leadership oo meel ay kusoo report garaynayaan oo ay ka bax oo laga amar laga siinayo inay jirto. Sidaa darteed ayaan rabnaa inaan dib ugu soo dhisno haddii oo loo baahdo. Ma lihin maanta berri baa lasoo dhisay mise beri dambe, laakiin waqtiga lasoo dhisay inay sharciga muwaafaqsanaato.
Waqtiga ilaa meeqay qaadan kartaa?
Waan soo waqtigii markii la gaaro haddii waxay ku xiranta waa dowladda hadda ma dhismaysaa, marka waqtiga waan ogaan doonaa, hadda kama jawaabi karno.
Marka kuwan hadda la abolish garay structure ma lahayn miya?
Structure iyo meel ay kusoo report garaynayaan ma lahayn, mana lahayn madaxtooye oo lagala xiriiri karo oo la dhihi karo meeshaa shaqa ka qabta. Marka wax sharci oo lagu dhisayna ma jirin oo amar la iska gaaray unbay ahayd oo go'aan ah.